Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Qodobo kala duwan ayaa dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aan idinku hayaa, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer ku tegay dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku hayaa kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah oo lagaga arrinsaday sidii loo qaadi lahaa imtixaanaadka dugsiyada iyadoo oo wakhtiga lagu jiro xaaladda xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku hayaa waraysi aanu la yeelanay abwaanka weyn ee Axmed Saleemaan Bidde. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaynu ku milicsanaynaa.
Jannada iyo sida xawral caynkaad nafta xasuusta caashaqaagii xanuunka dhaawaysi, xasuusta caashaqaagii xanuunka dhaawaysi, miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaanu xishoonay.
Waa hagaag, Xariirtii Jannada heesta uu halkudhegeedu yahay iyo codadkaasi macaan Xasan Aadan Samatar iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan, balse dhegaystayaal aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo uu wehelinayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag. Kormeerka mas-uuliyiintaasi ay ku tageen dhismaha wadadaasi waxa ay noo faahfaahinaya Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyay ay ururka samafalka qurbajooga ee Dhiidh iyo bulshada gobolka Sanaag oo iskaashanaya ay dhexda u xidheen sidii meesha looga saari lahaa dhibaatada iyo rafaadka wadada Tabca ay ka mutaan dadka iyo gaadiidka isaga goosha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag, ayaa waxaa iyaguna halkaasi booqasho ay ku kuurgelayaan shaqada ka socota wadada Tabca iyo baahiyaha ku gadaamanba ku soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga wasiirka kormeerkoodan ay ka bilaabeen afaafka hore ee jiidda tuulada Karin oo dhismaha shaqada wadada laga bilaabay, iyagoo halkaasna warbixino kaga dhageystay guddiga waayeelka iyo howlwadeennada gacanta ku haya shaqada wadadaasi.
Waddadan horta kow waa Tabca, waa waddo qaran. Waddadaasi qayladhaan ka bacdi waxaa gacan ka geystay qolo qurba jooga oo ku bahoobay ururka la yidhahdo Dhiidh, welina gacanta ku haya shaqaalaha ka shaqaynaya dheefta yar ay siiyaan. Waxaan marka aan tala ahaan ku soo jeedin lahaa, waddadu mar hadday waddo qaran tahay, dhexdana ay u xidheen dadka deegaanka ah iyo qoryaha ururadaasi ay dhexda u xidheen inay ka shaqeeyaan, inaad naga kaabtaan wixii awooddeeda ka tiro badan.
Waddadu waa waddo buureed. Waddada buurtuna inta badan waxay leedahay la tacaalis fara badan. Oo waddo runtii intii burburkii ka dambeysay aan waxba laga qaban, oo waddo u baahan shaqo weyn in la qabto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagala tacaalaya waxaa kow ka waddada Tabca Ugu horreyn intaan wax kale la qaban biyaha waddada, haddii biyaha laga hago waxaa muuqanaysa ifafaale inay waddo noqoto tayo leh.
Degaan ahaan waxaanu nahay diyaar waddada wax ka qabashadeeda iyo inaannu xoog iyo xoolaba isla berber taagno.
Halkan waa waddada Tabca. Tabci waxay u baahan tahay wax laga qabto. Waa waddo muddo 30 sano, 40 sano meelaha aan waxba laga qaban. Intay Maydh iyo Ceergaab isu jiraan waa 70 kilomitr. Waxaa loo socdaa 8 saacadood, 9 saacadood. Waad garan kartaa qof kastaaba.
Qolada Deeq la yidhaahdo ee qurbajoogga ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxay noo soo direen qalab gaadiid, dowladduna ay cashuur dhaaf u samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Lacag badan bay geliyeen, qalabkiina wuu yaal, wuuna shaqeeyey qalabkii. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Nuur Cumar Jabaabul iyo guddida uu hogaaminayo iyo NGO-ga. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax badan buu taray, wuuna dadaalayaa ninka iyo ragga la socda. Jamaal ka mid yahay, uu ka mid yahay Aamino Beregeya ka mid tahay, uu ka mid yahay Yuusuf, maxay tahay, Jaamac. Raggaasu aad bay u shaqeeyeen.
Waxaanu leenahay waddadu way idiin baahan tahay, xoogii u baahan tahay, fadhiga ha naloo ka kaco. Waxaa yimi mid kale waa saxaya, waxaa wareegaysa iyana hadal ah waddadii khilaaf baa soo galayoo laba meelood baa laga kala jebiyey. Taana waxba kama jiraan. Waa tanna hoos bay usii socotaa, qaybtaasna kor bay usoo socotaa. Waxaana inoo ballana midnimo, midnimo inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, kabiiroo saqiiraynu halkaa gacmaha isu qabsanno.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa caddeeyey doorka hay-addooda ay ka qaadan doonaan shaqada wadada Tabca.
Mar haddaanu waddadii injineeradeedii wadno oo dureewalkeedii, sheewalka iyo bahalkii wadno oo soo cashuurdhaafkii iyo soo kaxayntii aanu wadnay, waxaan u malaynayaa hadda waxa weeye waxaanu ku dardarro unbaa naga dhiman. Waddada annagu ka mid baanu nahay. Sidaas markay tahay, waxaan aad u hambalyaynayaa sida waddada looga shaqeeyey dhowr iyo tobanka kilomitir maanta maraysa. Waxaan u hambalyaynayaa guddida teed deed ee qurba joogta ah oo runtii inaga caawisay qalabka. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Sanaag, mid xoolale iyo mid dahable iyo mid gaadiidle iyo mid ay u tahaybana, waddada Tabca waa halbowle, ha la caawiyo. Annagu hay'adda waddooyinka markaanu nahay, horta sidaa aanu dee waddada u berbertaaganaan u berbertaagnaanaynaa. Horta waxaan ugu horraysiinayna inaan qalabka dhaqaaqayo soconaya shidaalkiisii, haddii Ilahay yidhahdo, waddada siino. Haddii Ilahay yidhaahdo, waxaan insha Allah idinku reebi doonaa 75 foosto oo shidaala. 75-ka foosto waddada waad ku sii bilaabi doontaan, waa ku wadaysaan haddii Alla yidhi. Waxaan idinku soo dadaali doonaa haddii Alla yidhi wixii macadaada.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda wadada Tabca ay ugu fadhido bulshada reer Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay in xukuumad iyo shacabba aan loo kala hadhin shaqada wadadaasi Tabca.
Somaliland oo dhan, ama daba ha joogto ama hay-adaha kale lahaato, waxaanu leenahay war waddadaasu waa waddo halbowle ah, waa waddo qaran. Kii gargaarow isna waa gelana garansani, war ninkii wax nagu darsadow waanu koogni. Dadkao dhan saasaanu bandhigaynaa. Waxaanu leenahay gudiyadda Soomaali, dadka reer Somaliland waanu u baahanay gacantiina, noo soo dadaala. Xukuumaddana dee waabay nala joogtaa maanta, waxba u sheegi mayno. Waxaa ka maqanoo keli waa wasiirkii iyo madaxweynaha, waxaynu wax ka eegaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Sahal Maxamed Jaamac oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan horumarinta wadooyinka dalka oo wadada Tabcana ay ka mid tahay.
Waxaan leeyahay siyaasadayada dowladdu waa inaanu kaabayaasha dhaqaale aanu horumarino. Mayr waddada u dhaadhacdaa wax badan baa naga soo gelaya, dee dahabkaaba ka mid a. Dhul badan oo waddooyin marayaan baa Mayr dhaantaa. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay waddada baa hadeertaa dhaqaale idinka rabaa. Insha Allah sanadka dambe annaga ka wasaarad ahaan waa ku daranaa bajetka. Waxaan leenahay dhammaanteen meel baynu wada soconnaa, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaa leeyahay Ilaahay idinku guulayo hawsha aa waddaan.
Ugu dambayntiina Yaasmiin Yuusuf Muuse oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Sanaag ayaa si dareen wadaniyadeed xambaarsan dahabkeedii ugu deeqday dhismaha shaqada wadada Tabca.
Anigu wax badan ma bixinayo, kumana faanayno insha Allah inaynu wax bixinay, laakiin muhiimadaynu ujeedna waxa weeye wixii yaraan dhiibay wuxuunbuu tari doonaa. Kuwa hadduu doono iskroga ciida inoo keeno insha Allah. Gudoomiyaha iyo kolley guddida iyo madaxda halka joogta ayaan guddoonsiin doonaa itaalkayga.
Kulan ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah oo lagaga arrinsaday sidii loo qaadi lahaa imtixaanaadka dugsiyada, iyadoo oo wakhtiga lagu jiro xaaladda xanuunka coronavirus.
Kulan ay wada qaateen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ayaa waxay kaga arrinsadeen sidii loo suurtagelin lahaa islamarkaasina loo qaadi lahaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee sanadkan, iyadoo laga duulayo xaaladda uu sababay xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba adduunka saameeyey. Kulankaasi ay wada qaateen labada dhinac kadib, mas'uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaa labaduba si diiran u soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay wadahadalladaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, waxa aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu fulin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, go'aamadaa laysla qaatay ee wasaarad iyo maamulayaashii iskuullada dhammaantood, public iyo private intaba, go'aanadaa laysla qaatay. Qiimeyntana xogtii, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxay ka imanaysaa dugsiyada ayay ka imanaysaa, ka soo bilaabmaysaa. Dugsigiibaa soo gudbinaya, isagaa xogtii oo dhan haya. Dabeedna wax dhammaystiran dhaatadii marka loo soo gudbiyo xafiiska imtixaanaadka, isaguna wuxuu soo saari doonaa liisaskii iyo natiijadii kama dambayska ahayd.
Marka ugu horreysa soo dhoweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimeynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa. Qiimeyntaas oo ka soo bilaabmaysa dugsiyada, oo iskuul waliba ama arday waliba iyo waalid waliba uu la xidhiidhayo dugsigiisii. Taasaanu saa ku qaadanay, waana soo dhoweynaynaa.
Agaasimaha waaxda hantida maguurtada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sharci yaqaan Yuusuf Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa iftiimiyey nidaamka sharci ee imtixaanaadka loo geli doono iyo hanaanka u qabsoomayaan.
Wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo mar haddii aan ardaydii laysu keeni karin, imtixaanna aan laga qaadi karin. Marka ardaydaa waxaa ka reeban uun ardayda dugsiga sare ee fasalka afraad ka baxaya. Kuwaas, siduu guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku caddeeyey, waxaa la yidhi waxaa laga qaadayaa imtixaan.
Gabagabadiina, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ka wakiila ah wasiirka iyo guud ahaanba wasaaradda ayaa madashaasi waxa uu ka jeediyey go'aamadii laysla qaatay ee ku aadanaa sidii imtixaanadaasi uga qabsoomi lahaayeen inta lagu guda jiro xaaladda COVID-19. Qodobadaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen shuruudaha ku xidhan ardayda loo qiimeynayo imtixaanaadka iyo kuwa imtixaanaadka u fadhiisanaya, iyagoo si gaarana u dul istaagay in guud ahaanba ardayda iyo waalidiintu ay soo bixiyaan mushaarka macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Wasaaradda waxbarashada marka waxay go'aan ku gaadhay in ardaydii in la sameeyo wax la yidhaahdo, iyadoo la eegayo duruufaha uu keenay xanuunkan COVID-19ku, waxay go'aamisay in halkii imtixaanka naqliga ahaa loogu bedelo ardayda qiimayn, taasoo noqonaysa tii ardaydu fasal to fasal ugaga gudbayeen, maadaama imtixaankii laga qaadayn. Qiimayntaasunba ardaygii form 2-ga ahaa waa la qiimeynayaa, dabeete wuxuu gudbayaa form 3 halkuu awal imtixaanka ugu gudbayey. Taasaa la isla gartay. Qiimayntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya ardaydu dee dugsiyay ka kooban yihiin. Dugsiyadaas ayaa ardayda hadduu bedel ku yimid iyo hadduu bedel kaga tegay iyo haddii au wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulayaa. Marka maamulayaashii iyo iskuulladii iyo maamulkii sida caadiga ahayd u soo habaynaya, laga soo bilaabo fasalka KG ilaa fasalka form 3 ee fasalka saddexaad dugsiyada sare. Saddex, dugsiyadu waxa xogta ardayda u soo gudbinayaan markay soo habeeyaan, ay soo diyaariyaan ee foomkii loo dhiibay iyo wixii soo wada buuxiyaan, waxay u soo gudbinayaan, dugsiyadu waxay xogta ardayda u soo gudbinayaan xafiiska imtixaanaadka qaranka si loo hubiyo loona soo saaro liiskii dhammaystirnaa ee ardaydu fasal to fasal uga gudbayay. Kow, inuu dugsiga dhiganayay sanadkii u dambeeyey. Iskuulkan dee soo qiimaynaya waa inuu yahay ardaygu inuu arday dhiganayay sanadkii ugu dambeeyey iskuulka yahay. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey aw qaatay. Ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulku ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan Ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbiyo aynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraayee farxiyadii yarayda, dee micnaha intii yarada macallimiinta ee ducada ahayd, dee hadduu laba aamusay kolley maamuluhuna ma filayo inuu soo gudbinayo. Marka dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ilan waxa weeye waa iskuulkii intaa kusoo hayay, iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna, iyadoo la eegayo laakiin siday maamulayaashu iyo wasaaradduba isla qaateen, la isla gartay, iyadoo si gaar ah loo eegayo ardayda danyarta ah. Number 5, dugsiyadu waa inay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa, yacni waxaa la rabaa oo ardaygu iskuulkii ku xaadiraya oo waalidka rabaa inuu ardaygii dee xidhiidhka la sameeyo maamulihiisii inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15ka Juun. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa sidii sida lagu horta lagu bixin karo nidaamka, yacni la raaci karo, oy ka mid tahay Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada. Laakiin waxa reeban oo mamnuuca in ama waalidkiioo ciiddaa ka badani meeshii yimaadaan iyagoo le lacagtii baanu bixinayna ama ardaydii, way reeban tahay arrintaasi. Wasaaraddu waxay qiimayn joogtaa ku samayn doontaa fulinta qodobadaa sare ku xusan. Wixii aynu ka soo hadalnay oo ku jirto nidaamyadaa aynu soo sheegno oo dhan, wasaaraddu kormeer bay ku samayn doontaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaynu uga dan leenahay waxa weeye, ujeeddadaynu leenahay guud waa in ilmaheennii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii iyo macallinkiisii iyo wixii oo dhan inaynu siday xeegana xeego ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn. Marka waxa weye de waalidoo adna ku fikiro macallimiinteennii runtii carruurta waxay noo dhigaye gaarka ahaa, dee mushaar kalena may qaadanayno dawladeed, iyaga qudhoodii dee qaar baa nafka eega oo intaa yar ku noolaa. Marka waxa weeye dee waxaynu isla eegno oo isla wada eego, maamul iyo wasaarad iyo wax walba la isla eegay, intaasaa ka soo baxday.
Haatanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno waraysi aanu la yeelanay abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanka oo aynan halkan kusoo koobi karaynin taariikhda fankiisa ayaa waxa uu barnaamijka Xogogaal uga warramay hees oo ugu talagalay munaasabadii ciidda ee aynu soo dhaafnay iyo weliba heese kale oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu abwaanku soo saaray. Saleebaan Haybe Laambad oo waraysi la yeeshay ayaa ugu horreyn waxa uu abwaanka weydiiyey in uu ka warramo heesta uu ugu talagalay munaasabadii ciidda ee aynu ka soo gudubnay iyo weliba kooxda Alla Aamin Ma Iisho ee uu abwaanku sameeyey. Isagoo arrimahaasi ka warramayana waxa uu abwaanku ku jawaabay.
Wixii aad i weydiisay aad jeceshahay ayaan kaaga jawaabi doonaa. Waxaanan kuu qadimayaa inaan hayo iminka heesta la yidhaahdo "Cid waliba ciddeeday la ciidayaan".
Cid waliba ciddeeday la ciidayaan.
Carruurta faraxa ciidday la ciidayaan.
Waayahay.
Masheekh culimaduna qur-aanka iyo diintay la ciidayaan.
Waan gartay.
Qoloba markaa ciidanku difaaca cariga Somaliland buu ku ciidayaa. Cid dadkao dhan baynu tirinaynaa. Heestaas waxaa la yidhahaa "Cid waliba ciddeeday la ciidayaan". Malaa hore Hore inoomay soo marin ayaan u malaynayaa.
ciddeeday la ciidaysa.
Faanku waa ceebe. Waxaan u malaynayaa anigana ha ahaatee inaan halkan la keenin oon taasoo kale lagaga heesin. Taa waa ku hayaa, waa gaar. Kooxda Alla Aamin Ma Iisho la yidhaahdo oo kooxdayda ah oo soo jireenka ah ee ka soo farcantay Walaala Hargeysa B oo diiwaangelinteedu waxay ahayd 1955-kii, 65-kii bay ahayd, 1964 bay ahayd, 1964, oo riwaayadii la odhan jiray Alla Aamin Ma Iishe anigu aan shahaadada ku qaatay, shahaadada labaad aan ku qaatay ayay ka magaceedii aan ka soo qaaday oo aanu berigaa ka dhignay, magacaasaanu ka dhignay kooxda magaceedii.
Waa riwaayad baa ku jirtay.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf iyo iyo Baxsan iyo
Baxsan iyo Marmaandeeq iyo Maxamed Salemaan iyo marba qolaa matashay, Cabdullaahi Dirya Sooraan iyo Aw Ismaaciil Basbaas iyo Ismaaciil Dhagjar iyo Allaha naxariista jannaha siiye, dadkaasee fanaaniinta waaweynaha ayaa dhigay riwaayadii Alla Aamin Ma Iisho.
Garays baa ku jirtay hees la yidhaayo.
Haddaanu caawa dhigno ilaa aanu tiyaatarka annagu iskaga tagno, dadmaweydaa la yidhaahdaayo maba daasho. Riwaayadaasaa magaca laga soo qaaday.
Waayahay.
Magacaasna wuxuu soo galay kooxdan, kooxdanna heestana ka soo baxday waa inaga iyo ciidda.
Bulshadu waxay ku ciidayaan carradiyo calankiyo cawadeena gobaanimo.
Iyo caanayo nabad iyo caadil mahadi, iyo caanayo nabad iyo caadil mahadi.
Culimadu cilmiga diintiyo ducaday ku ciidayaan.
Ku ciidayaan, barbaartuna ciyaarahay ku ciidayaan.
Cayn cayn kala jaadabay ku ciidayaan, ku ciidayaan. Carruurtu faraxa riyaaqay, caafimaad ku ciidayaan. Carruurtu faraxa riyaaqay, caafimaad ku ciidayaan.
Waayahay, marka laga soo bilaabo 64-kii ilaa maanta, magacan Alla Aamin Ma Iisho hadba koox ayaa soo noqonaysay.
Waa kooxda iyaduun bay noqotaa, magacuun baa soconaya.
In badan oo fanaaniintii ka mid ah way socdeen, way dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin maanta fanka Axmed Salaam Bide waxaa la odhan karaa in Alla Aamin Ma Iisho ay soo gaadheen dad waktigaasi aanu aabood xitaa jirin.
Iminkaabay joogaan oo ay yihiinba.
Soo maha.
Inta ila shaqaysaaba saddex ama laba ayaa soo gaadhay, inta kale sooma gaadhin. Gadaal bay ka dhasheen. Laakiin waa dad wada heesaada oo ninkan iminka ila socda la yidhaha Cabdiraxmaan Suufi ayaa ka mid ah, heesahan uu inoo qabanayo ayuu ka mid yahay. Dee dadiisana waad qoraysan.
Waayahay.
Ka qabso heesaha jacaylka, heestana siidaa.
Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu cimriga ku dheereeyo.
Aamiin.
Caqliga inay ku sii wanaajiyo.
Aamiin. Aamiin.
Oo aad xasanaadka iyo waddankan abaalkaad ku leedahay inaad ka hesho.
Amiin, amiin, Waajibaadkiisa.
Aad baan ku mahad celinaa Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bide. Axmedow, dabcan ilaa iyo waktigaas heesaaga waa la dhegeysan jiray. Heese badan oo geyga Soomaalida caan ka noqday baad lahayd.
Waa run, laakiin inta jacaylkuunba yaqaanin, inta qiirada waxba kuma yaqaanin.
Bal inta jacaylka Haa. Bal hadda waxaad midhiya laba nooga soo qabataa muddooyinkan u dambeeyey heesaha jacaylka eedaaba ma jiraan?
Haa, way jiraan, way jiraan. Oo jacaylku ma bao, ma baabao, waa laga bogsadaana, waa been ayaaba hore loo yidhi.
Jacaylku ma bo'o, ma baaba'o.
Ma bao, ma baabao, Waa laga bogsadaana.
Waa laga bogsadaana, waa been.
Waa been ayaa jirtay dee.
Haa, waxaad leedahay lagama bogsadee, wuu soo laba kacleeyaa.
Haa, dhulkaba marka roob helaba soo gedageda kama soo baxaan. Dee jacaylkuna markuu qalbigaaga ku soo kacaba hadal baa ka soo baxaya. Waxaan jeclaa inaan hayo heesihii oo cajiladay ku jiraan inaan hayo ayay wanaagsanayd.
Inta badan, Axmedow, aan kula
Marka waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo Jacaylka Dhabta ah.
Jacaylka dhaba dhif baa la arkaa.
Dheeldheeligu waa tundhowr.
Dheeldheeligu waa dundhowr. Axmedow, marka jacayl laga sheekeynayo waxaa la moodaa in jacaylkiyo socda adigu aad tahay inta badan oo darawalkiisa aad tahayba.
Darawalkiisa
Inta badan dadka waxay dhahdeen Axmed wuxuu ka mid yahay awaanada ku caan baxay dhinaca jacaylka ee hadday tahay samir iyo dulqaad iyo Haa, ee weliba kelmadiisa ka turjumaysa jacaylku inaanu baabiin oo inta badan suugaanta marka lagaa wareysanayo dabcan, jacaylka soo marta iyo waxa Way ka turjumaysaa.
Iyo dhaqan raac. Taasi berigii hore meeldhexayd bay ahayd. Tusaalaan kuu siiyey, taasi meeldhexayd bay ahayd.
Waa yahay.
Laakiin sida matalan imanka midhaha socda, sida gacal walaalaa gurya sama dad wada degay, sida gacal walaalaa gurya samo dad wada degay, ongo iyo jiilaal, ongeedig iyo nagaadiga goornaba ilowleen.
Dad wada degay, Goornaba ilaabeen.
Sida gacal walaalaa gurya samo dad wada degay,
Ongu iyo jiilaal.
Ongu iyo jiilaal goornaba ilowleen, geediga iyo nagaadiga goornaba ilowleen.
Goornaba ilaabeen.
Gabadh yahay jacaylkeennu inuu yahay ma guuraan, bal garwaaqso oo kowdhi.
Maasha Allah. Heestan
Haddaad maqasho heestaasoo tuman ama afka sheegoo qoran, dee iminka anigu maan hayna, sidaan u dhiibin bay ahayde. Yani waad yaabaysaa, waxaad oranaysaa oo sida geed caleen iyo ubax guudka qariyeen, heestanaaba ka daran.
Dabcan wareysigeena sidii aan hordhaca uga dhigay waxay u kooban yihiin intan dambe iyo suugaanta dambe ee Axmed. Dadka waxay moodayaan malaa Axmed inuu xagga hore u kooban yihiin. Axmed inuu weli ilaa xilligan heesihiisu ay socdaan oo uu samaynayo, hadday tahay dhinacii jacaylka, dhinacii farxadda ciidda, ayaynu dabcan Aynu ka soconnaa.
aynu ka soconnaa.
Heestan yaa qaada?
Ma heestan sida gacal walaalaa? Waxaa qaada ninka la dhahaa Geelle oo mutribkana noo ah.
Oo fanaaniin dambe.
Haa, heestana musiga qurqurxiyey. Heestan ka kale jacaylka dhabtii.
Jacaylka dhabta ah dhif baa la arkaa. Dheeldheeligu waa adduun dhowr, oo yarad baa la iskaga doonaa, oo dahab baa la iskaga sugaya, oo nin xoolole la doonaya, oo jacaylku waa jiraa, haddana dhabtiisa xoolay u badan tahay. Markaa jacaylka dhabta ah dhif baa la arkaa, dheeldheeliguse waa adduun dhowr. Axdiga ka dhabta ah labada dhigata ma dhaafaan, axdiga dhayalka ah labada dhigata ma dhowraan. Dee taasaa ka mid ah, waana run weeyaan.
Waa hees ku jirta adigu wacyigelin iyo waano iyo run iyo
Dee waana jacaylkii oo runa.
Oo soconaya de.
Waana talo.
Waana talo.
Iyo tusaale.
Waayahay Axmedow, waxaa laga soo gudbay bishii barakeysan ee Ramadaan, ciiddii waad samaysay.
Maasha Allah.
Waxaa jira adduunka ku faafay oo COVID-19 la yidhaahdo ama coronavirus oo dunida inteeda badan saameeyey.
Allahu akbar.
Sugaantaada miyaad ku cabirtay?
Markii ugu horreysay ninkii koowaad ee keenay baan ahaa. Dabadeedna markii aan keenay idaacadda, shanta gobol baa loo diray.
Waay.
Lixda gobol baa loo diray. Lixda gobol markii loo diray ayaanu idaacaddana keenay. Way taallaa idaacadda. Waraysi caynkan oo gaaban inta layga qabtay iyo iyadana layga qabtay oo way taallaa. Oo waxa weeyaan cudurka ku dhegay cunaha Shiinaha waa cibaaro aakhir samaane, waa cibaaro aakhir samaane. Allah yow carriga iyaga, ciddayada, ciidayada aanu cudurku soo marin, cirshiga iyo kursigaanu kugu barinay caadilowe, cudurka ka dulqaad caalamka.
Waa ducay ahayd.
Haa.
Dabcan ducadaas way taagnaanaysaa ilaa iyo intuu Ilaahay naga dulqaadayo.
Ciddii nebiga, cuurkii nebigaanu nahay calayhi salaatu wasalaam, ciddii nebigaanu nahay calayhi salaatu wasalaam. Allow codkiyo noo yeel ducada, adigu caadil baa tahay. Way taallaa iminka haddaad saartay idaacadda ayay taallaa.
Dabcan heestaasi dhowaan ayaa soo saartay Oo waxaa heesii ugu horreeyey ee laga tiriyey xanuunkan oo idaacadda Radio Hargeysa way ka baxaysay.
Waa heesta koowaad. Anaaba ka
Laakiin waxa iga ahayd un xasuusin maadaama uu xanuunku weli taagan yahay, dadkeenuna weli xanuunkii ay la tacaalayaan oo kahortagiisii in la xasuusiyaa waa muhiim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo
Waana ducooda Ilaahay caadilow naga dulqaad baad leedahay.
Anagu dagaal baabanu gallay samada iyo dhulka ah ayay ahayd.
Waa Ilaahay naga dulqaado wixii ummadda muslimiinta iyo dhammaanba caalamkuba Ilaahay ka nabadgeliyo.
Aamiin. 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 Waddankeenna.
Axmedow, waraysigeena gaaban gabagabadiisi baynu kulley dabcan ku soconnaa. Halkan maxaad fariin ka diri lahayd abwaan ahaan, tala ahaan?
Ka diri lahayd? Waxaan ka diri lahaa, horta aan ku ducaysano cudurka coronavirus inuu inooga dulqaado Ilaahay, oo la yidhaahdo guur sida ayaxa guur.
Sida ayaxa guur.
Haa, ayaxa guur baa la yidhahdaa.
Ha, ayax waa kan guuradii.
Haa, inuu guuro oo sida ayaxa guuro oo galbado inaga tago oo jiciirto oo aynaan dib u arag oo aynu ka caafimaadno, wixii bukana Alla ka bogsiiyo, wixii badbaado qabana Alla ka daweeyo ayaynu doonaynaa. Sidaasaynu dadka faraynaa. Waxa waajiba weliba sharafta lagama tago. Wixii Ilaahay caafimaad siinayo ee nabadgelinayo ma horta nabadgalaa. Adduunyadoo dhami waa qabtaa, laakiin dadka ugu ladan baynu nahay. Ducooyinkaa waaweynna hore waynuu maray, iminkana waynagan maraynaa. Ayaxoo guur baynu leenahay. Waxaanse leeyahay aan u soconno sida dunidu u socoto, aynu u noolaano sida dunidu u nooshay, aynu waxu maqalno sida dunidu waxu maqasho. Dawo iyo talo iyo tu kastaba ha ahaatee, sidaa Ilaahay hayna waafajo. Taladaas intaasaan ku
Waan gartay. Taasi waa talada abwaanka iyo weliba tilmaanta waayo aragga, oo dabcan waa loo baahan yahay in dadka halabuurka, dadka suugaanta sameeya, dadka indheergaradka, dadka hadduu badanka leeyahay cilmiga dhakhaatiirta ku xeel dheer, Culimada, intaasiba in ay bulshada qaybaha kala duwan ay waaniyaan, wax soo jeediyaan waa muhiim.
Weedhoodu karaamay leedahay. Culimada ku dar,
Waana aragtida qofka bilaadanki uu wax ku qaadan karayo oo uu dhagiisu wax u tarayaan. Waa yahay sugaantaa dambe ee aad abuurtay, haddii aynu mid ka mida barnaamijkeena gaarkaa aynu dhegeystayaasha gabagabo uga dhigno, maxaynu talo soo maxaad noo soo
Heestan jacaylka inanku qaadayo, midhahana anigu aanu hagaajiyey, isagaaba ila yimi, midhahana anigu aanu hagaajiyey, codkana isagu samaystay, Cabdikariin miyo Cabdiraxiin?
Cabdikariin Axmed Xaruur, Cabdiraxmaan Axmed Xaruur.
Ha, organka ugu qabtay nin kaloo la yidhaahdo Cabdiraxiin Suufi. Waa heesta u qaadaya jacaylka ah ayaa ugu dambaysayba. Haddii si aynu isula soo gallo warmaha oo mikrofoonada soo qaadataan oo marmarna waraysataan, wax badan baa naga heli lahayd.
Way heestu ma jacaylba?
Ee, jeebka anaa ku wada
Ma waana? Waa jacayl sooma heestu?
Heestu waa jacayl soo maha?
Dee da'diisa ila Isagay la daa tahay.
Waay. Waa sax. Waxaynu kusoo gobogeynaa markaasi heestaasi uu qaadayo fanaanka daada yar Cabdiraxiin Suufi ama Cabdiraxiin Cabdiraxmaan Arada Cabdiraxmaan Xaruuri. Halmaan hadal kuma jiro, waa Cabdiraxmaan Xaruuri.
Qiimada quruxdii indhaha duwatay, dareenkaada jacaylku dabre. Qiimada quruxdii indhaha duwatay, dareenkaada jacaylku dabre. Adaada adigay deeqo mankayga tege, baldooji hanko hanko soo dabaci, baldooji hanko hanko soo dabaci.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta Xariirtii Jannada. Waa codadkii Xasan Aadan Samatar iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Waa Maxamed Xabiib oo barnaamijka idinla socodsiinayey oo idinku dhaafaya dhegaystayaal sidaas iyo nabadgelyo.
Xariirtii jannada iyo sida xuural cayntaad nafta xiisa gelisa. Xariirtii jannada iyo sida xuural cayntaad nafta xiisa gelisa. Xasuusta caashaqaagii xanuunka dhaawaysi, xasuusta caashaqaagii xanuunka dhaawaysi. Miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaanu xishoonay sidii ugu, miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaanu xishooday sidii ugu. Xalayyo macaway saasooda xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa, xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa.
Dadka xumaata shilka xasidka ila kala dila xansigooda ma ogoli. Dadka xumaata shilka xasidka ila kala dila xansigooda ma ogoli. Geesigii xilqaadkiyo xaqu dire sidaan ahay. Geesigii xilqaadkiyo xaqu dire sidaan ahay. Miyaan xogeeyey xogeeyey caashaqa, miyaan xambaaray sidii ubaad, miyaan xogeeyey xogeeyey caashaqa, miyaan xambaaray sidii ubaad.
Xisaabtiino hadhay. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Aan xaq dhowro caashaqa. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Aan xaq dhowro caashaqa.
Haleeladii xayaabiyo xilxalin daabka la ulusha. Haleeladii xayaabiyo xilxalin daabka la ulusha. Culimada xadraysa xadiiskay ku burura. Culimada xadraysa xadiiskay ku burura. Miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaan xishooday sidii ugu, miyaanu xantaday xantaday sidii fulay, miyaan xishooday sidii ugu. Xalayo macaway xisaabtii ku buuxdaa. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa.
Faraskeeni xamarba heesuu ku xidhan yahay ilise ma weyda. Faraskeeni xamarba heesuu ku xidhan yahay ilise ma weyda. Dhulka xaysku helayban geel ku xeerin doonaa. Dhulka xaysku helayban geel ku xeerin doonaa. Miyaan xogeeyey xogeeyey caashaqa, miyaan xambaaray sidii ubaad, miyaan xogeeyey xogeeyey caashaqa, miyaan xambaaray sidii ubaad. Xagaagiyo madayrta xisaabtiino hadhay. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Aan xaq dhowro caashaqa. Xeerkiisa mudan baa sharaf lagu xurmeeyaa. Aan xaq dhowro caashaqa.
Caashaqa.